Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo qaadacay natiijada doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Saciid Deni oo weli ka aamusan qadiyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Jabuuti oo xirtay xafiiskii Somaliland ee dalkaasi. Waxa kale oo aan idinla wadaagi doonaa gudoomiye Mungaab oo shaaciyey in sanadka 2026 aan Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalkii inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu qaadacay natiijadii kasoo baxday doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu maanta qaadacay natiijada doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo uu xalay ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka. Ururka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa eedeyn culus waxa uu ujeediyey guddiga doorashada, wuxuuna sheegay in codadkoodii la gedistay loona wareejiyey xisbi kale. Ujeedo qaadacaadda natiijada doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waa urur si sharci ah u diiwaan gashan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankana ay diiwaan geliyeen, kana mid ahaa ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho, ayaa lagu yidhi bayaanka ururka. Waxaa kale oo lasii raaciyey: kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka in la jebiyey, islamarkaana maqnaashiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa muranada doorashooyinka. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa si gaar ah waxa uga cabanayaa doorashadii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in codadkii ay ka heleen degmadaas lagala noqday, kadibna guddiga uu u wareejiyey xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinka horay u shaaciyeen ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa xalay waxa ay shaaciyeen natiijada kama dambaysta ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay soo bandhigeen sida ay kuraasta u kala heleen xisbiyadii tartamay, kuwaas oo gaarayay ilaa 20 urur siyaasadeed. Sida ku cad natiijada, waxaa kuraasta ugu badan helay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo 177 mudane ku yeeshay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ayna tani ka dhigan tahay celcelis ahaan 45% inay heleen ururka JSP. Kaalinta labaad waxaa isna soo galay xisbiga Towfiiq oo helay 49 xildhibaan oo degmooyinka gobolka Banaadir ah, celcelis ahaana codadka uu helay waxa ay gaarayaan 12.6%. Ururka Towfiiq ayaa waxaa hogaamiya Sheekh Maxamed Shaakir oo ahaa hogaamiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Xisbiga Ramaas ayaa kusoo baxay kaalinta saddexaad, wuxuuna helay 42 kursi, halka afraad uu soo galay Karaama oo isna helay 39 kursi, halka urur siyaasadeedka shanaad uu noqday Sincad oo helay 26 kursi. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar culus waxay ku qaaday Saciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, mudane Cabdiqafaar Cilmi Xange, oo maanta hadal siiyey warbaahinta, ayaa weerar culus oo dhanka afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ka aamusan aqoonsiga ay 26-kii bishan Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Cabdiqafaar Xange ayaa wax lala yaabo waxa uu ku tilmaamay in weli aanu Dani caddayn mowqifkiisa ku aadan midnimada dalka, isaga oo tilmaamay in arrintan ay fadeexad weyn ku tahay maadaama uu rabo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in uu la aamusan yahay ajando kale oo halis ah, islamarkaana mar uun la ogaan doono ujeedadiisa, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan waa arrin ay cid walba la yaaban tahay, waxaana ku tilmaami karaa fadeexad siyaasadeed. Madaxweyne qeyb dhan oo Soomaaliya ka mid ah xukuma in maanta waxa dhacay uu ka aamuso amaba ka dhuunto waxay caddaynaysaa in ajando kale oo guracan uu ku dheggan yahay, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu intaa raaciyey, waxbaa ku dheggan, waxyaalahaasna waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad ayaan u malaynayaa in la marayo, inaanu ka hadlin waa fadeexad saaran, si uu isaga fujin lahaana isaga ayaa laga rabaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa.
Midnimada maanta dalku u baahan yahay in la aado.
Dalka dowlad dabcan saamayn dunida kule baa kusoo duushay. Waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in qaybab muhiima oo dalka ka mid ah madaxdii maamuleysay oo adigu aad ka soo jeedada aysan ka hadlin, qoraal iyo hadal caadi ah. Taas see u aragtaa?
Waa arrintaas, waa arrin dee cid walbaa la yaaban tahay. Waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb
Imaanaya iyadoo mucaaradkii iyo dowladdii ay farqahays haystaan, ma is leedahay aragti siyaasadeed waa laga heli karaa?
Sideeda bannaanba mucaaradka iyo dowladdu inay farqahays haystaan waa wax caadi ah, oo aragtida ay ku kala duwan yihiin, oo sidaan wax u maamulina iyo sidaanaa fiican iyo aragtidan. Marka mucaaradkuna waa joogaan, aragtidooday dhiibanayaan. I think hadda waxaa laga hadlayaa mucaarad iyo mu'ayid maaha, waa aragti guud oo Soomaaliya midnimadeeda, dastuurka see loo dhammaystirayaa, guulaha dowladnimadu gaartay, amniga la gaaray, doorashooyinka Muqdisho ka qabsoomay laftooda in laga hadlo. Wixii aragti kala haya, waad ogtihiin waddankeenu hadda wuxuu galay xaalad khatar ah oo in la kala gooyo oo midnimadiisii iyo wadajirkiisii lagu soo duulay. Marka dadka Soomaaliyeed halkaan isugu yimid waxaa laga rabaa in ay halkaas la saaro focuska, in halkaa la saaro diiradda la saaro. Maalin aan kala qaybsami karna ma aha, maalin midnimada aan uga baahi badannahay taariikhda inama soo marin. Markii xaaladu xumaatana midnimada ayaa looga baxaa. Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa, haddii cadowgaagu bato, cududaadaa la mideeyaa. Marka Soomaalidana dadka oo reer Dhuusamareeb ugu horreeyaan, dadka shir ka soo qaybgalay ku jiraan, siyaasiyiinta ku jiraan, qoladiina saxaafadda ku jirtaan, waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqayaa midnimada maanta dalku u baahan yahay in la aado.
Dalka dowlad dabcan saamayn dunida kule baa kusoo duushay. Waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in qaybab muhiima oo dalka ka mid ah madaxdii maamuleysay oo adigu aad ka soo jeedada aysan ka hadlin, qoraal iyo hadal caadi ah. Taas see u aragtaa?
Waa arrintaas, waa arrin dee cid walbaa la yaaban tahay. Waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda santar iyo saldhig u ahayd, in maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo ka dhunto, waxay caddaynaysaa in uu ajando kale oo guracan oo uu ku dheggan yahay oo uu la soo bixi layahay. Waxbaa ku dheggan waxaas, marka waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad weeyaan u malaynayaa la marayo inaanu ka hadlin. Marka musharax madaxweyne noqday laba jeer oo Soomaaliya, haddeer aan tuhunsannahay inuu doonayo inuu mar kale kursiga u tartamo, waa fadeexad saaran iyo level saaran, si uu isaga fujin lahaana isagaa laga rabaa.
Puntland waaba laga taageeraba.
Horey waxaa sidaan oo kale Dani u weeraray agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaguna la yaabay aamusnaanta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan weli ka hadlin xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Fahad ayaa sheegay inaysan jirin sabab loogu cudurdaaro laba hogaamiye, isagoo xusay in tani ay abuurayso shaki ah inay raalli ka yihiin ama shirqoolka ay wax ka maliigeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ilaa haddeer waa iyaga aamusan, sabab loogu cudurdaaro ma jirto. Weliba Saciid Deni oo madax ka ah deegaan muhiimad weyn leh oo midnimada ilaalinteeda caan ku ah, ayuu sii raaciyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba xirtay xafiiskii Somaliland ee dalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda Somaliland, waxayna soo saartay go'aan culus oo lagu xiray xafiiskii ay Somaliland ku lahayd gudaha dalkaasi. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, kaas oo ay horay u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in aqoonsigaas uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay kasoo horjeedo, iyadoo la tix raacayo iswaafaq la'aanta ku xeeran go'aanka ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee ku saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, kaas oo ku salaysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay go'aansatay inay xirto xafiiska xiriirka ee maamulkaas goboleed, kaasoo ka furnaa gudaha dalka Jabuuti tan iyo sanadkii 2012-kii, ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay Jabuuti. Ka hor inta aanu soo bixin go'aankan, Somaliland ayaa u yeertay wakiilkeedii dalka Jabuuti, iyada oo fartay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi.
Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeertay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Waxaa kale oo lagu sii daray arrintan ayaa ka mid ah wadahadallada iyo la tashiyada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaana waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in sanadka 2026 aan Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo maanta furay wadada Nasiib Buundo ee degmada Shibis, taas oo dib u dhis lagu sameeyey, ayaa sameeyey ballanqaad weyn. Gudoomiye Mungaab ayaa sheegay in sanadka biri bilaabanaya ee 2026 aan caasimadda Muqdisho lagu arki doonin wadooyin burbursan. Waxa uu sidoo kale xusay in magaalada Muqdisho inteeda badan laga dhigi doono laami casri ah si loo xaqiijiyo horumar waara iyo nolol magaalo oo casri ah. Maanta waxaan u taagannahay mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka, gaar ahaan xarig jarka wadada Nasiib Buundo ee degmada Shibis, taas oo si rasmi ah u dhammaatay, ayuu raaciyey gudoomiye Mungaab. Waxa uu intaasi kusii daray: Wadadan aad maanta arkaysaan waa mid si heer sare ah loo dhisay, waxaana si buuxda u maalgeliyey dowladda hoose ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa shacabka waxa uu ka codsaday in ay doorkooda ka qaataan horumarka caasimadda, sida dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadooda, taas oo haatan ay ku howlan tahay dowladda hoose ee Xamar. Sanadka cusub Muqdisho laguma arki doono laami burbursan iyo waddo bacaad ah. Hadafkeennu waa Muqdisho oo dhisan oo amni ah oo kaabayaal dhaqaale leh oo wax weliba ay u dhammaystiran yihiin haddii Alla idmo, ayuu yidhi gudoomiye Mungaab. Sidoo kale guddoomiyuhu waxauu ku dhawaaqay dhismaha wadooyinka Soddonka, Warshadaha iyo Jamhuuriyo, kuwaas oo dhammaantood ah halbowlayaal muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha caasimadda. Wadada Nasiib Buundo ayaa isku xirta jidka Beyxaani ilaa Manabolyo ee degmada Shibis, waxaana sidoo kale qayb ka ah qorshe ballaaran oo horumarineed, iyadoo la bilaabay wejiga labaad ee dariiqan oo ka bilaabanaya Boondheere islamarkaana gaaraya ilaa derbiga madaxtooyada qaranka. Mashruucan waxaa sidoo kale qayb ka ah rakibidda nalalka ku shaqeeya tamarta cadceedda ee loo yaqaana soolarka, kuwaas oo kor u qaadaya amniga iyo bilicda wadooyinka xilliyada habeenkii ah.
Waaxda nadaafadda shaqaale ka tirsan 100kii mitir ee waddadan ka mid ahaba hal qof oo shaqaalaha mushaar ku qaadanayo. Waddo kasta ee soo kororto shaqaalaheediina waa soo kordhaya. Laakiin waxaa la idinka rabaa idinkana guryahan dheerdheer oo quruxda badan inaana biyaha loogu soo duldaadin, inaan qashinka la dhex dhigin, qof walba inay gurigeeda hortiisa qashinka ka qaadato oo aan nadaafaddii aan ka wada shaqayno. Annaga sideennaba hadafkeenna wuxuu yahay Muqdisho inay noqoto magaalo nabdoon, bilicsan, leh kaabayaal dhaqaale iyo waddooyin dhisan oo nadiif ah inay yeelataan rabnaa haddii ilaa yidhahdo. Waxaan rabnaa magaalo leh xarumihii waxbarashadii, xarumihii caafimaadkii leh, oo wax walba ay u dhammaystir yihiin inay noqoto magaaladan haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa dhismihii hadda wuu sii socdaa, waxaa noo sii socda qaybtii Boondheer ilaa Warta Nabadda, inaan bil kadib iyadana aan xarigga ka jari doono haddii ilaa yidhaahdo. Sidoo kale shirkadda Alburuuj waxaan ka rabaa inay si deg dega usbuuca soo socoto ay dhismaheedu u bilowdo waddada Xamarweyne Via Roma, oo idina aan hore ugu heshiinay inaad dhismahaas usbuuca soo socda bilowdaan rabnaa haddii la yidhahdo. Sidoo kale shirkadda Kulmiya waxaan ka rabaa inay si deg dega u bilowday iyadana u dhammaystirto waddadii taagneed in muddo ah dhaqaale ku taagnaay awgeed, laakiin dhaqaalahaas aan hadda usbuuc lasoo dhaafay dowladda hoose Xamar ay bixisay ay u dhammaystirtay waddadii Sheekh Cali Suufi ee xidhiirka la lahayd waddada 26-ka Oktoobar ilaa Albaraka, iyadana shaqadeedii usbuuca soo toco inay bilaabataan rabnaa haddii la yidhahdo. Waxaa mar dhow la socotaan in xarigga laga jari doono haddii la yidhahdo waddadii Buuluxubey, tii Debka iyo tii Shaqaalaha oo iyadana shaqo wanaagsan ka socoto. Dhammaan waddooyinka degmada Shangaani ku yaalla kulligood dhismaa ka socota iyagana dhammaan Dowladda hoose aa maalgelinooyeyso, qandarasyadeeda waa bixinay. Waxaan rabnaa Xamar insha Allahu tacaala 2026-da waddooyinka ugu dambeeya 30-ka iyo warshadaha iyo Jamhuuriya inaan u gudubno, oo Xamar wadda burbursan 2026-da kadib inaan lagu arkin aan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Waana arrintaas oo ah in yacni Muqdisho ay soo ceshato maqaamkeedii lagu yaqiino weligeed ee ah magaalada ugu nabdoon Afrika, magaalada ugu qurux badan Afrika, magaalada ugu nadiifsan Afrika inay noqotaan rabnaa siday weligeed ahaa jirta. Maalmo dhoweed halkan Muqdisho waxaa ku soo gebagaboobay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Xamar. Inta hadda aan idiin sheegay inta ka badan ee dib u dhis kaabayaasha dhaqaalahana way ka socdaan. Taa waxay daliil cad u tahay inay Muqdisho u jihaysatay inay noqoto magaalo nabdoon oo horumar baaxad weyn leh inay mataqaanaa shacabkeeda inay noqdaan shacab ku nool magaalo nabad ah, bilicsan, nadiif ah, bey'a wanaagsanna ay ku noolaa karaan leh. Sidaas ayaan rabnaa Muqdisho inay noqoto. Waxaan ma rabaa markaan idinkugu baaqayaa inaad la shaqaysaan hay-adaha ammaanka si nabadda wanaagsan ee Muqdisho ka jirta horumarkaana asaasku u eh oo u sii socdo, in aad canshuurta bixisaan si aan u sii wadno mashaariicdan horumarineed, inaad gacmaha isqabsataan oo aad dowladnimada iyo horumarka aad kaalinteeda kaa aadan aad ka geysataan aan idinka rajaynayaa. Waxaan bogaadinayaa maalmaha lasoo dhaafay Muqdisho iyo waddankao dhan ee dibadbaxayaasha waaweyn ee ka socday ee shacabka Soomaaliyeed ee qiiraysan ay ku muujiyeen siday u diidan yihiin in waddankooda la kala gooyo ama lagu soo xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Taas iyadana birig mataqaana waa bogaadinaynaa. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya cid kala goy kartana ma jirto. Soomaaliya ha guulaysato, Muqdishona ha hormarto. Asalaamu calaykum.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, aragtidiinana aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidiin.